Shirka iska hirowga suuqa abuurka calafka Soomaaliyeed iyo waliba laka qabaday magaalada Muqdisho. Shirkan waliba haqaba qabaday Wasaaradda Xanaano Xoolaha, Dhirta iyo waliba Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Shirkan waliba ha ku qayb galay wasiire, xildhibaane, aqoon-yahano iyo waliba qaar kumid a shacabka magaalada. Inka horeyntii waliba shirkan ku hadlay agaasimaha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa ee Dowladda Federaalk ee Soomaaliya.
Marka waxaan rabnaa inaan barnaamijkan iyo isku xirno qorshahaasi socda ee NTP-ga, inaan isku xirnaan rabnaa. Qodobada maanta ka soo baxa halkaana waxaa lagu dari doonaa qorshaha isbeddelka qaranka. Marka waxaan u mahadcelinayaa hoggaanka wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Mudan Xasan Xuseen, oo nagu dhiirigeliyey inaan isbeddel ku sameyno habka wax soo saarka. Dadka calafka ka shaqeeya way yaqaaniin. Sanadkan ugu dambeeyey kulamo badan ayaan la yeelanay, qaabab badan ayaa u habeenay, meel fiicanayna hadda marayaan. Dowladdana waxay samaysay wax la yidhaahdo balance sheet, feed balance sheet ayaan sameynay, assessment oo runtii lagu ogaanayo cawskaan haysano, calafkaan haysano, nafaqa ma yahay, ma nagu filan yahay, carbohydrate nafaqa ahaan iyo mineral ahaan ma nagu filan yahay. Daatadaasaa socota.
Dhinihii kale, shirkan weliba ha u qayb galay wasiiro ku tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona meelasay ku jeediyeen kelmado kooban.
In Soomaaliya oo aa ogtihiin lafdhabarta, maxaa la dhahaa, Soomaaliya waa xoolaha. In ka badan GDP geenana intuu uu contributionka ku leeyahay waa ogtihiin. Xoolaheenna sanad walba inta gudaha lagu isticmaalay, inta la dhoofiye waa isku dhodhow yihiin. Dadka Soomaaliyeed marka si toosa iyo si dadbanba waxay uga faa'iidaystaan xoolaha. Waagaas waxaa jirtay wax la dhahayo One Health, oo caafimaadka dadka iyo xoolaha inay isku xiran yihiinna waa laga shaqeynaya, laakiin xoolahoo noo badbaadsan oo calaf fiican helo, aada loo xanaaneeyo, kadibna calafkaas suuq loo raadiyey. Maanta haddii halkanba la joogo, waa aadaa dadka Soomaaliyeed oo gaar ahaan xoolaaleyda meel fiicana la joogaa maanta. Maalintii ma aha, marka maalinkan wasaaradda imaanaya waa ka duwan tahay dhinacaas. Arrintaana laga fikirayaa. Marka waa mahadsantihiin, waxaan idiin rajaynayaa dood caafimaad qabtay inay maanta halkan ka soo baxdo.
Run ahaantii bulsho gaaraysa ilaa iyo dhowr milyan ayaa waxay yihiin nomadic oo dad mataqaanaa reer miyi ah. Dadkaas waxaa loo baahan yahay dadka magaalka imaanayo in loo sheego dadka miyiga inay joogaan oo xoolahooda ay dhaqdaan oo ay beerahooda beertaan oo aanan mataqaanaa lagu gadoofalin oo aan waddanka la keenin oo mataqaanaa waddanka inta la keeno waxyaalo buushash iyo waxaas inta loo dhiso lacago oo mataqaanaa la siinaayo. Waxaan hay-adaha iyo wasaaraddaba aan kula talinayaa, wasiirka xanaanada xoolaha anagoo og inuu waxaasi howshaasi qaban karo, in dadka reer miyiga ah ee domestiga ah ee dalkooda joogo wax walba loogu geeyo.
Sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxaa lagu qiyaasaa inay tahay dhulbeereedyada ugu weyn ee caalamka, gaar ahaan ee Africa. Annagoo marka dhulbeereed noocaasi haysano, in calafkeena haddana dibadda noqolo keeno, xoogaa waxay ahayd sumcad xumo dalkeen usoo hoynaysay ahayd.
Ka dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolo, Dhirta iyo weliba Daaqa Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Xuseen Xasan Eley, iyo weliba si toosa isun daahfuray shirkan, usoona suuqa abuurka calafka Soomaaliyeed isu ka sheegay iniyo ahmiyad gaar iyo siiyayaan si lin hormariyi lahay calafka xoolo.
Dee haddii xoolihii ay yihiin sectorkii ugu muhiimsanaa ee dhaqaalaha noo soo celinaya, waa inaan annakana ka fikirnaa sidii sectorkaas uu u noqon lahaa sectorka ugu qurxoon ama xoolaha ugu qurxoon oo adduunyada joogo. Wax kaliya ay ku noqon karaanna waxay tahay inaan ka fikirno cuntadooda iyo waxyaabo badan. Marka waxaan leeyahay, insha Allahu tacaala, warka inaan badiyo ma rabo. Iskaashitooyinka maanta i hor fadhiyo, aqoon-yahanada jaamacadaha ka socdo iyo partnershipka nagala shaqeeya arrimahan, inay aada uga doodaan arrintan ayade, inay naga hubiyaan, aada uga madaashaqoodaan, ay iska hubiyaan, insha Allahu tacaala. Ka wasaaradahan waxaan ballan qaadaynaa waxay isla soo habeeyaan inaan la hubino oo sida ugu wanaagsan Oo arrintaas loo suurtagelin kalena aan kala shaqayno. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dadka Soomaaliyeed oo arrintan ka shaqaynayo, oo aan ognahay dhibaatooyinka badan oo ay u soo mareen inay arrintan maanta ay suurtagal noqoto oo ay wax soo saaraan, oo mashaakilaad badan wax soo saarka xaggiisa ka jiro. Ayagana waxaan rabnaa, insha Allah, hay-adaha saaxiibada nale oo partnerka inay dhiirigeliyaan arrintaas ayade, kor loo qaado, wax soo saarka la badiyo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan dhaho shirkayna waa noo furan yahay. Aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxaa ii muuqato dad badan oo khubraa oo arrintan aad wax uga fahansan. Waxaan rajaynaynaa, insha Allah, khubaradan iyo dadka dhallinyarada ah inaan iskaashadaan oo aan ka faa'iidaysano meeshan ayada oo ay ka soo baxaan wax qurxoon. Shirkan waa noo furan yahay.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.